Hadda way bislaatay marka way yeerayba marbarkiis raashin hadda saaki af shaah aan cabi waay caloosheeda saan ay u weynta ujeedid calooshii dhan baa banaanka taalabo.
Noloshu waa cajiib. Wiilkan Soomaaliyeed ee aabbaha ah wuu isaga soo tagay reerkiisii. Waxaasa ujeedaan ee banaanka yimid waxaa waaye calooshiisi waaye, qaybta hoose mindhicirka inay taan jeclaa waa eerna kolley. Isbitaalada waxay dhaheen waa lagu qalaa wasaan waaye $400 lacag camal aa lagu xujeeyey. Laba laba doolar toban toban kun shilin Soomaaliya oo lasoo aruuriyay ayuu gobol uga yimid. Doonaa lasoo saaray, halkaana la keenay. Wuxuu cuna xataa ma haysto, iska daaya.
Gargaar Ilaahay xaggiisaan ku sugaa walaalaha muslimiinta inay garab i qabtaan aan rabaa oo caloosheeda saan ay tahay waxaan isku qalay ay ii daneeyaan.
Horta annaga waa ama bixin doonaa naqashadiisa, laakiin waxaan idinka codsanayaa in xaaladiisa aad dhegaysataan. Aday kugu dhici kartaa berri. Soomaalida waxaan ku jeclahay isku dareen ayaan nahay. 20,000 aad dadka dhiibteen toddobaadkii hore, waa xasuustaa. Aabba carabka laga hayaa 14,000 oo lacag u aruuriseen. $400 wax ninkaan maarata maanta muhiim uu yahay. Afar qofaa kala qaadan karto.
Ogeysiis: Isbitaalka Takhasusiga Muqdisho waxaa imaanaya 31-da May Doctor Sanjeev Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya, kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha ACL. Isdiiwaangelintu way socotaa ee horuu soo gaara isbitaalku ku yaalla xaafadda Towfiiq ex Telefishin. Ka faa'iidaysi wacan.
Laakiin sheekadiisa aan dhegaysano. Aabba soo dhawow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga oo dhammaystiran Ismaaciil Maxamed Xuseen Cabdi alidhaha. Dalkan ku imaadan waxa waaye Joor, meel u jirto 30 kilomitr ay u jirtaa, tuulo waaye.
Hooyada magaceed?
Yaa, hooyadii way dhimatay mar hore.
Xaas iyo carruur maa leedahay?
Haa, caruur hadda gabadhoo meesha ku guursataa, laba gabar hadda umul bay igu jirtaa.
Maxaa kugu dhacay?
Eerno waaye. Jug horay ahayd, waa iska wax yeeshanayay, dad iska beerley aan ahayn, meeshaan iska waxayn, haddana fasahaadaana sii gashaba. Beerihi waa iga go-een, meel aan wax ku beertan waa waayey, dhaqaaqiyaan waayey. Marka dambe gabadhan umul ay igu jirtaaba haddii bood 5 casho ma dhama. Waa maalinta daraad kulus oo aan maxaa la dhahaa aan qadka soo dhigay iga daacad waay. Wiilkaasaa dhahay niyow miyaa ahaa telefoon hataa ma haystii, walaalo saasaan u baahanahay. Markaasuu idhahay niyow cabashaan kuu jeedinaa, kolba Ilaahay waxa kaa siiya haddii daawo aada helaysid, daawadaaba iga daranaan dhahay. Wax walba haddii daawo la heli lahaa, wax iqalo walaal iqalo, wax iga saaciid haddaan helo, maasha Allah ay ahaa lahayd inaan caafimaad danqo waa iska shaqaysan lahay.
Waxaan saan u bararan oo ilaa heerkan gaaray oo caloosha dhanba banaanka inay taa loo maleeya, maxaa waa marka?
Eerna waaye. Inta ka hore waxaan tagay midkaa oo xaggaas oo sarta dunso maaragtay, way yareeda. Markaas waxay dhaheen lacag waaye, laakiin gabadha saas ay tahay midda bahal ay cirbad igu durtay gudaha saas usoo jiiday, burama ay dhahday, eerna waa wax kugu taalo, way dhiman tahay ay dhahday. Hadda way bislaatay marka way yeerayba marbarkiis raashin hadda saaki af shaah aan cabi waay caloosheeda saan ay u weynta ujeedid calooshii dhan baa banaanka taalabo.
Way yari, maxaa ka wadaa?
Haddaan wax raashin waa cuna aan dhaho ama saana u dugo, iiq ay leedahay bartaas ka yeri, eerna way bislaatay dheheen.
Run miyaa dadka eernada qaba haddii wax la xoqay waa dhibaayaan meesha caloosha waa dhawaaqaya?
Waxaas waxaan ka sheegay dembi waay ani.
Haye.
Waxaan arkin haddii waa arka dhaha ilaan dadka hore u arka waay ma ana, laakiin waatan caadaa loo dareemaa buufkeyga hoos ku jiraa, iyadna waatan markii hore intaasay saas u saarneed, way yareed markaan ku dhahayo oo waagii coroonaha aan isbitaalka waxa ka tagay oo sarta dunson agteeda.
Xanuun aad dareemayso habeenkii, maalintii, see xanuun dareentaa?
Xanuun xoog leh aan dareemayaa, waa is adkeynaa le magamaan. Hataa raashin haddaan saas culeys waa cuna aan dhaho waa dareemaa igu tigsay. Markaasaan kaniinooyin iyo xanuun baabi'i iska cabaay ilaa meeshaan jooga baadiyo waa.
Ma laguu sheegay waxa lagugu daaweyn karo oo qaliin lagugu sameyn karo, qarashka intuu dhan yahay iyo qaabka lagugu daaweyn karo? Isbitaalada maxay ku sheegeen?
Kan ugu soo horeeya midka Afgooye wuxuu dhahay qaliin keliya waa 450 uma dhahay. Wuxuu dhahay ani ma awoodaan dhahay, waxaan haysta male. Waagii coroonaha isbitaalooyinka hay'adaha umaa jireen, hay'adaha aad markaas hadee ku ficnaa lahayd waana yareed idna. Kadib waa iska laawday meeshayn iskaga laawday, beeraha meesha iskaga tacbaayay. Haddana fasahadan hadda umaata waaybo waa dhaqaaqo waaye. Markii sidii hadda baabuur lacagta hadda oo transportka waa laysoo qaaraamay $20 doona inta lagu soo qaaday, weliba doona lagu soo dhacaa. Meesha aan joogno waa tuulo oo dambeyso, doona inta lagu soo qaaday meel makuu dheer oo Balcad wax yar u jirto aana la keenay.
Meesha haddana baawur liiga soo saaray soo $25.
Inta meeqaa ku timid? Laabashadaadane?
Intaasoo kale way naqanay.
Ma haystaa laabashada?
Ma haysti, ku shilinba maba haystaan ku dhahay. Hadda gabadhaan hadda Gaalkacyaan isku naqaani, iyadan aan dhahay niyo meeshaasaan rabaa, Cabdicasiis in la dhahayaa la ii sheegay inta waa wiilkaas wax soo dirayaan dhahay, lambarkeeda lagu soo diray lagu soo Telefon ha waa ka.
Telefonkiisi mobile ma wadataa? 25-ta oo laabashada anaa kuu diraayo. Waxaana ka codsanaa isbitaalla codsi dirsaas ma jiraan? Waa jeceshahay inay ku garab ku siiyaan oo Soomaalidana ay ku caawiyaan, isbitaalladaasna xoogaa lacagta ay discount kuu sameeyaan oo ku qalbisantaha ma jiraan?
Mid aan aqaana ma jiro.
Lambarkaaga sheeg.
05.
Furaha shan waay.
74.
74.
38.
38.
10.
10. Yani waxaan diidaa adoo xanuunka aragto uu ku haayo 25 oo dhahday in haddana aad baabuur iyo waxyaaba ku dhibaya aad raacdo doontaada, aad lambarka iska raac.
Ah.
Dadka Soomaaliyeedna ma kugu fiirsanayaan. Isbitaallo fara badanaa jiro, isbitaalladaasna garab nuugsiina codsan lahay. Waxay dhahda lambarkii sheeg.
05.
Haye.
74.
Haye.
38.
Haye.
10.
Furaha shan 74 38 10.
Ah.
Lambarka telefon wata soo ma?
Ah, awta waa kan.
Shideen.
Waa kan.
25-kaas dollar transportation waaye, anagaa jeebkaa siinayno. Ilaahay caafimaadka ku siiyo.
Aamiin.
Dadka Soomaaliyeed ee walaalaha muxsiniinta ay ku daawanayo maxaa weydiisanaya?
Ah. Nin walba wuxuu awoodo oo Ilaahay iga soo qaadayo inuu isiiyo oo Ilaahay caafimaad i siiyo, gargaar Ilaahay xaggiisaan ku sugaa. Walaalaha muslimiinta inay garab i qabtaan aan rabaa oo caloosheeda saan ay tahay waxaan isku qalay ay ii daneeyaan.
Meeqa sanaa jirtaa?
Aniga 32.
Guur hadda hal xaasaa qabtaa?
Hadda xaasan qabaa, haa. Hore wax waa u furfura, laakiin hadda gabadha hadda umashay ah keliya ay joogto.
Haye. Maxaa uga maadaama aad Xamar soo aadaysid reerkii maxaa uga tagtay?
Wax aan ugu soo tagay mana Ilaahay dartiisa ugu soo tagay.
Ilaah uga tagtay, laa ilaaha illa.
Ah, Ilaahay ugu soo tagay. Shay hadda waxay dhahday bax haddii caafimaad helaysid, anaga Ilaahay ana arsaaqayo.
Caafimaadkaaga muhiim, caafimaadka.
Mid umulay ula jirtaa, gabar kalena 2 sano jir waa.
Magaceed gabadhaada?
Ya.
Gabadhaada magaceed laba jirka eh?
Tan laba jirkee Farxiyo.
Farxiyo, barasho wanaagsan walaashay Farxiyo laa.
Ah, Farxiya.
Waxaan rajeynaya Ilaahay caafimaad inuu ku siiyo, dadkanu garab ay ku siiyaan. Waxaa waaye duruufaha waa iska jiraan walaalkeeyo. Isbitaalada waxaan ka codsanayaa magaalada ee qaliimada noocan oo kale eernooyinka sameeya. Ninkan waxaan ballan qaadaa inaan gacan ka geysto, laakiin waxaa ballan qaadaan inaad qalaysaan oo discount u sameynaysaan. Ilaahay dartiis waay, walaalkan wuu dhiban yahay, waana wax Ilaahay idin baray oo fudud. Hadda qarash badan laguma qalo. Waxa uu sheegayo oo lagu daaweyn karo waxa uu leeyahay $500. Haddii walaalkan maanta $1000 aan u aruurino, walaa jeenan walaa daawo, wax dhan u dhaqanaya. Ilaahay maaragtay farji u furaayo. Waa mahadsantaa walaalkay. Lambarkaaga oo hadda aan lacagta kugu tuuraayo adaa iskale, kaasaa lagaa caawinaa, an lacag laguma soo kaa diraayo. Markii waxaaga lagu soo aruuriyo oo Xamar a imaato, soo wac isbitaaladan, anaa kaala hadlayo, discount kaaga samaynayo. Haddii kalena isbitaaladan soo wici doono, garab kusii doono isbitaalkii markaas garto waa arkaynaa. Ilahay waxaan ka rajeynaa caafimaad inuu siiyo.
Aamiin walaalkay.
Wax kaloo dheer noo sheegaysa maa jiro?
Maya abo, intaas keliya igu dhiba waa igu daran.
Hadda maqsuuda tamo.
Maasha Allah.
Haye.
Intaas walaal hadee ay garab igu siiyaan, caafimaadkaa igu weyn. Anoo ilo hore beeraleyan iska ah, waa iska shaqaysanaa. Caafimaad ba haddaan helo oon ku shaqaysto, intaasaa iga daran. Hadda ilaa yaanba inaan qaado dhulka jagjag ma sii kori, waayo dugitaalkii i dhibaybo.
Ma raguma kartaa, sax waa?
Ah, rukunka keliya i dhibay waa kan buufkeygaan waayeyba markaan quursaday. Inta ka hore markay yareed buufkeyga banaanka u ii yaalay, hadda waa sii qarsatay, intay lalma tahalisay u tahalay dheh marka ay gudaha sii aado.
Xasbuna Allah, Allah ku caafiyo walaalkay.
Aamiin, aamiin.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Anigu waxaa aaminsanahay Ilaahay dartiis haddaan u caawino maanta in Ilaahay dartiis uu noo caawinayo. Adduunyada haddaan la isku gargaarin, aakhiro wax noo jira ma lahan. Tusaale idin sheegaa, sanadkan sanad ka horreeyay miyaa cumro aaday, niman dhalinyaro ah oo ganacsatahaas aragnay, 20 jeer 30 jeer waa la iskugu faanaa cimro imaaday. War 50-kan jeer cimrada aadays waxaa kaaga fiican laba qof saddex qof oo xanuunsan amba baahan inaad kunkaas doolar sanadkii boqol boqol aa u siiso. Wax weyn waa cumraysatay, waajib kuma saarno, xaj kuma saarno, waa xajisay, cumradan waa cumraysatay. Qofkaan baahan dariskaaga aa bixiis. War Ilaahay aan ka baqno, aan isgarab siino. Muuqaalka haddii kusoo gaaro hal waajiba kaasaana sheer garay. Waan ku maas daawashada. Intaan dib u kulmayno, mac salaam.
Bye bye.